Waxaynu ku jirnaa December dhowr iyo labaatankeed, Ciidul Christmas iyo waxbaa la sheegayaa. Dad badan oo Soomaali ah ayaa ama hoteelada qaarkood baa isu diyaar garayn baa la yidhi Ciidul Christmas inay qabtaan. Dowladda Soomaaliya, nasiib wanaag duq ee gobolkii, guddoomiyihii gobolkuna way maqlayaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, madaxweyne laga bilaabo ilaa degmo, ciidamada amniga, waxaan u sheegayaa fasaad iyo fitno waddankan yaan sabab loogu noqon. Ciidul Christmas annaga waxba nagama gelin, gaalaa u dabaaldegaysa. Dad muslina in la yidhaahdo hoteello waaweyn baa Ciidul Christmas lagu dhigi sax ma aha. Culummadu arrintaa way ka digaysaa. Waxa Shabaabku dadka ay ku sasabanna oo ay dhihi diin la'aan baa meesha ka jirta waa waxaas oo kale. Marka Shabaabna marmarsiiyan yaan loo samaynin, ummaddanna yaan caqiidada laga fasaadin. Christmas, Ciidul Christmas shuqul kuma lihi, yaana la qabanin.
Digniinta uu Sheekh Nuur bixinayo ahaa hoteelada iyo ciidaha la sheegayo ama Christmaska la sheegayona, runtii annagu ma aaminsanin. Dad islaamaan nahay, islaamkuna ciidihiisa waa la yaqaanaa. Ciidaha aan leenahan ilaalinayna haddii ilaa yidhaahdo, ciidaha kalena cid dad kalaa ilaashanayo. Annagu marka islaamnimadkeena cidna uga gambamayno, cidna maaragta ugama jirno gabawsin, laakiin waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin waxyaabaha maaragtay diinteena iyo caqiidadeena wax dhimaayo, inaan lagu xadgudbin. Markaan dadnimadeena ilaalino oo aan diinteena ilaalino oo aan dowladnimadeena ilaalino ayaa karaamadeyna soo noqonaysaa. Laakiin haddaan intaasaan ka leexano, karaamadeyna way dhumaysaa.